Maadaama Soomaalida jiilka ugu badan yahay dhallinyarada, baryahan dambe waxaa kordhay guurka. Sidii aan uga qaybgeli lahayn meherka qofaygu qaali ah oo aan farxay kolkii ay igu bishaaraysay maalinteedan cuddoon, aniguna waxaan faraha ka soo qaaday wax walba oo aan hayey, oo waxaan saaka u soo jahaystay dhanka iyo hoolka uu aroosku ka dhacayo. Caruusaddu waa Maryam Bulle, goobtuna waa Muqdisho ee aan ka qayb galay intii aan magaaladan joogay. Maryam arooskeeda lagama maqnaan karo, sababtuna waynaanu shaqo wadaag ahayn muddo badan, iyaduna ay u dhalatay dunta wanaagsan. Waxaa goobtan igu wehelinaya asxaabtayda iyo dad kaloo aad u tiro badan oo lagu soo marti qaaday xafladda. Guurkani waa mid mideeyey oo xididada u adkeeyey laba gacal oo deegaamadoodu kala durugsan yihiin. Waa gobolka Bari oo ku yaalla cirifka shishe ee qaaradda Afrika iyo Baydhabo oo ku taalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaannu leenahay gedda nolosha aadmiga, guushiiyo barwaaqada, guurkaa hoggaansha, wiil goboo garaad wacan, gacantiisu furan tahay, marna gacal wadaagtaan hadduu calaf.
Ugu meherinayaa gabadhayda Maryam Maxamuud Bule oo meherkeedu yahay 100 garaam oo dahab ah. Ma ku aqbashay meherkaas 100-ka garaam oo dahabka ah?